Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga jawaabayay su-aalo kulkulul oo ay weydiinayeen, kuwa oo xasaasi ahaa oo la xiriira dhulboobka, doorashooyinka iyo sidoo kale awoodda dowladnimo oo ay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha wasiiradu ay ku takrifalayeen. Khudbadaasi iyo sidoo kale su-aalaha ay dadku weydiiyeen iyo qaabka uu falceliyey iyo qodobka ee sheegaya in dhulka dowladdu la xayeysiiyo oo ra-iisul wasaaruhu u diiday, islamarkaana mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu nolosha ku qabtay, sheegayna in sharci ay tahay in dhulka la xayeysiiyo oo qodobkiisa la ansixiyey 1978-dii iyo 79-kii ay dastuurka Soomaaliya lagu soo saaray. Waxaan kaloon eegi doonaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markani fadeexad weyn oo culus wajahaya, kuwa oo bulshada shacabka, gaar ahaan dumarka, ugu faa'iideysanaya awoodda dowladnimo oo ku dhibaateynaya. Qodobada iyo kuwo kaloo xasaasi ay ku jiraan xubnihii mucaaradka ahaa oo magaalada Muqdisho ka wado ololo weyn oo ay rabaan inay ku qabtaan banaanbax xoogan oo loogu soo horjeedo doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo inay ka dhacaan gobolka Banaadir ayaan qaybteena sidoo kale ku falaqayn doonaa. Hub aruursi ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa ka yimaaday xilligii qaqablayaashu ama hogaamiye kooxeedyadu ee gees ka degan magaalada Muqdisho, oo qudhoodu ciidamo fara badan oo maleeshiyaada guryahooda laga helayo ayaan qaybteena ku falaqay doonaa. Soo dhawaada, ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe soo dheh oo furo gabaleelkaasi kuu soo gaaraan xogaheena xiga. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu xalay bulshadu ay su-aalo ku weydiinayeen magaalada Muqdisho, isagoo oo kulan dadweyne qabtay, islamarkaana ka jawaabayay su-aalihii la weydiiyo. Su-aalaha la weydiinayay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaruhu arrimaha dhulboobka oo lagu sheegay in dhulka dowladdu si aan sharci ahayn loo xaalufinayo, dadkana looga barakicinayo. Hadalka uu ra-iisul wasaaruhu uu ku jawaabay iyo sidoo kale su-aasha la weydiiyeyba qeybaha dambe ayaan ku wadaagi doonaa. Ka horse waxaan ku hormaraynaa dadka shalay xalay ku sugnaa bandhiga ayaa qaarkood waxa ay ka cabanayeen, qaar ahaan dumarku. Waxaa la arkayay haweeney ra-iisul wasaaruhu ugu dacawooneysa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu dhibaateeyey, islamarkaana uu dhib weyn u geystay, awoodda dowladnimona uu u sheegtay, taa oo muujinaysa in saraakiisha ciidanku ay kaarka dowladeed marsanayaan, islamarkaana ay shacabkii, gaar ahaan dumarkii, ku dhibaateynayaan. Sidoo kale haweeney kale ayaa iyadana ka cawanaysay wasiir dhulkeedii xoog ugu qaatay oo ay ku sheegtay in awoodda dowladnimo uu u adeegsanayay. Dhanka kale haddii aynu eegno khudbadda ra-iisul wasaaraha, qeybaha dambe ayaan gey doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda hub urursi xoogan oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka, qaarkoodna waxa ay ku mashquulsan yihiin banaanbax iyo abaabul bulsho. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Caashi Kuurba iyo Kofi waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii shacabka loo kicin lahaa, loo aruurin lahaa, banaanbax weynna loogu qaban lahaa gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo lagu sheegay in ay dooneyso dowladdu inay ka qabato golo deegaan. Waxay rabaan inay ku aadiyaan marka ay dowladdu rabto inay golaha deegaanka qabata maalin ka hor in banaanbax xoogan ay dhigaan oo ay ku gelgelaan caasimaddu, islamarkaana ay ku muujiyaan inay diidan yihiin waxa ay dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ay dooneyso ee ah doorasho dadweyne oo laga qabto magaalada Muqdisho oo bilaa maqaam ah. Waxa ay mucaaradku ku doodayaan ayaa ah in Muqdisho ay tahay maqaam la-aan oo aysan maqaam siyaasadeed haysanin, saa awgeedna oo aysan suuragal lahayn in laga qabto golo deegaan, ay kow tahay in la sameeyo maqaamka magaalada Muqdisho oo la ansixiyo. Marka waxay ku doodayaan xubnahani iyadoon la ansixinin maqaamkii Muqdisho oo aysan yeelanin in aan la ogoleen golo deegaan. Guddoomiye lasoo magacaabay, mid kaloo hadda la doonayo in la magacaabo oo ay naskooda ka shaqeynaya golo deegaan, suurtagal ma noqonaysa ay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Finish iyo sidoo kale ninka la yidhaha Jacfar oo ah rag ka yimid hogaamiye kooxeedyadii, islamarkaana hubaysan, magaalada Muqdishona geesaha ka kala degan, ayaa waxa ay bilaabeen in ay hub urursi sameeyaan oo ay ciidamo maleeshiyaada isu keenaan. Weliba xaafadahoodu raggani jam zaid ayaa laga dareemayaa, ciidanka dowladduna gees ayuu ka fadhiyaa, kuwa oo doonaya inay xakameeyaan, haddii lagu amray inay burburiyaanna ay u sahlan tahay oo geesaha ka xirtay xaafadda raggan saraakiisha, marka laga reebo Muuse Suudi oo ah nin hubaysan Oo aysan suuragal lahayn in gurigiisa ay si fudud ku galaan ciidamo hubeysan oo dowladda ka socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la weydiiyey dhulboobka, arrimaha dhulka, dhulkan ay dowladdu dooneysa in ay iibiso, ma tahay in marka hore xayeysiin loo sameeyo? Sideese loo maraa? Hanaankee loo maraa? Ra-isul wasaare waxa uu sheegay dastuur dhigaya ma jira in dhul dowladeed la xayeysiiyo ayuu leeyahay, waana ku saxannahay waxa aan samaynayno. Laakiinse mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa leh dhulku waa ii sheeg in 78-dii ayay dowladdu ansixisay in dhulka ay marka hore la marsiiyo hanaan sharci ah, wasaaraddii iskaleed ay faafiso, wasaaradda ganacsiga uu saxiixdo, wasiirkeeda uu saxiixo, tan maaliyadda ay saxiixdo, kadib la geeyo Radio Muqdisho oo sidaa lagu baafiyo. Ka horse wixii ka jira ayuu leeyahay waa been oo dowladdu waxay adeegsanaysaa waxa ay ugu yeertay awood iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed oo hantida dadka guud dadka xoog ay ugu barakixinaysaa iyadoona aan u fiirsan. Waata waxaan kula wadaagayaa su-aasha la weydiiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee arrimaha dhulka khuseysay iyo sidoo kale siyaasiga u jawaabay oo telefishinka Somali Cable ay wareysatay, islamarkaana sheegaya inay qalad tahay waxa uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Sharcigaana waxa waaye 1978-dii uu soo baxay, 19-kii bishii tobanaad 78-dii, sharciga dhulka iibka qaranka iyo sida loo gadayo.
Dhulka, sharciga dhulka ee sheegaya dhulka in la xaysiiyaan kaa rabaa.
Marka ma jiraad leedahay adigu?
Xaggee yaallaa? Itus.
Waa mahadsanta.
Waa taas waa.
Haddii hanti dowlad la gadaayo, waa in la naadiyo, waa in hay-addi laheed soo sheegtaa inay ka maaratay, qoraal ka soo dhigtaa, waa inay kusoo socodsiisaa guddiga iibka qaranka, waa in wasaaradda ganacsigu ansixisaa oo saxiixdaa, wasiirku saxiixo, waa in hanti dhowrka lagu wargelshaa, koobi laga siiyo, kadibna raadiyaha dowladda in la geeyo ee 3 bilood la naadiyo dhulka ku yaal number 4 oo dowladdu leedahay oo noocaasa cabirkiisu saasyahay, dowladdu waa iibinaysaa. 3 bilood marka la naadiyo, dadkii soo codsaday qiimihii ay soo codsadeen qiimaha ugu badan in la gado markaas dhulka dowladda.
Ani waxaad igala hadashaa sharci ma lagu xadgudbo.
Wax sharciga laguma xadgudbin aad leedahay.
Haddii la ii sheego sharciga lagu xadgudbo, waan toosinaynaa.
Ma la xayeysiiye dhulkan oo Radio Muqdisho warbaahinta ma laga sii daayo?
Eg, waxaan rabaa Su'aalahaaga waxay u baahan yihiin inay ku dhisan yihiin.
haddii la iibinayo.
Hadaatan waad soo hadal qaaday in madaxweynuhu markaad doorashooyinka hadlaysay qof codaysan qof codaysa uusan haysan oo uu dadka barakiciyey. Dowladdu tan iyo markii ay timid waxaa socday arrinta dhulka dadka laga kicinayo. Baahi dhul oo dowladda ay dad deganaa u kiciso dalka ma ka jirtaa? Maxaa sal u ah?
Saddex arrimood aan u kala saarno. Horta dowlad marka la yidhaahdo, dastuurka waxaa ku qoran dhulkoo dhan dowladdaa leh, even privateka dadku leeyahay. Dastuurka wuxuu leeyahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladdaa leh, dowladda dhulka ayadaa leh, laakiin si sharcigay ku leedahay. Qofka muwaadinka hantida uu leeyahay oo dhula amba wax kala, dowladda waa la wareegi kartaa, laakiin in same time dastuurka wuxuu leeyahay migdhow u dhigma waa in qofkaa la siiyo. Waa xag privatekan ka hadlaya.
Kii private.
Shaqsi hanti dad gurigaan hadan waxa kasoo gashay dowladda waa inay qaadataa, laga gorgortama maaha, laakiin muwaadinka gurigaas kale waa in la siiyo. Taas waa mid ah. Kan dowladdu ay leedahay, horta dowladdu dadka Soomaalida oo dhama ah, xukuumadda markaas jirtaa laga hadlaa maya. Sidaa darteed dhulka dowladda waxaa loo leeyahay dadkoo dhan baa le dhulka, kan dhala doona, kan dhintay, kan soo, kan hadda jooga, kan jiran, kan fayaab, kan taajirka, kan faqiirka uu ka dhexeeya. Sharci ayaana jira, dowladdu dhulkeeda waa gada kartaa. Inaan kala saarno waa marka qodobka labaad. Ma lihi mana dhihi karo dowladda dhulkeeda ma gada karto, xukuumaddu ma gada karto ma dhahay. Xukuumadda dhulka waa gada kartaa, si sharciga ku gada kartaa, laakiin sharciga dhulka oo lagu lahaadaa wuxuu soo baxay 1900, yacni iibka qaranka wax la yidhaha jiro, guddiga iibka qaranka amba sharciga iibka qaranka oo baarlamaanka berigii horena kacaanka xilligiisi la sameeyey, haddana xilligii 2014, 15, xilligii Xasano hore baarlamaanka Soomaaliya uu ansaxshay, labadiisa ay ansaxsheen baa jira.
Sharcigaas wuxuu leeyahay dowladdu hadday u baahato dhulkeeda inay gadato, waxay mareysaa guddiga iibka qaranka. Kunturaadaha ay dowladdu bixinayso iyo hantida dowladda laftirkooda la gadaayo, guddigaas ayaa loo maraya sida sharcigu sheegayo. Guddigaa jiraya, waa sharciyan, warqad ahaan waa u jiraya, waa kanaa la ansaxshay, baarlamaanka Soomaaliya ansaxshay. Tiraday cadadka ay ku ansaxsheen, xataa tirada intay ahaayeen waa ku qorantay, inta ka aamustay, inta ansixisay iskula qorantay. Sharcigaana waxa waaye 1978-dii uu soo baxay, 19-kii bishii tobanaad 78-dii, sharciga dhulka iibka qaranka iyo sida loo gadayo. Hal warqad oo kamida ama hal sharci oo kamida looma marin. Marka taas waay midda laisku haystaa. Horta inaan fahmno waaye, laba khalad yaanaan isgelin. Dowladdu, dad badan waxay ku qaldan yihiin, dowladdu ma gedi karti, waa gedi kartaa dhulka. Dowladduna waxay ku qaldan tahay sharci la'aan ma gedi karto. Tusaalahaan wuxuu leeyahay haddii hanti dowlad la gadaayo waa in la naadiyo, waa in hay'adi laheed soo sheegtaa inay ka maaratay, qoraal ka soo dhigtaa, waa inay kusoo socodsiisaa guddiga iibka qaranka, waa in wasaaradda ganacsigu ansixisaa oo saxiixdaa, wasiirku saxiixo, waa in hanti dhowrka lagu wargelshaa, koobi laga siiyo, kadibna raadiyaha dowladda in la geeyo ee 3 bilood la naadiyo dhulka ku yaal number 4 oo dowladdu leedahay oo noocaasa cabirkiisu saas yahay, dowladdu waa iibinaysaa. 3 bilood marka la naadiyo, dadkii soo codsaday qiymihii ay soo codsadeen qiimaha ugu badan in la gado markaas dhulka dowladda. Dabeetana hanti dhowrka qaranka iyo xisaabiyaha guud ay labaduba saxeexaan, kadibna ganacsadahaasoo lacagta bangiga ku shubo, rasiidkana saas lagu
Waa tahay, dhulkan lagu wareejiyo.
Dhulka lagu wareejiyo. Sidaas kaliya lagu gedi karaa. Wax kastoon saas lagu gedin marka oo sharcigaas aan loo marinin waa wax baatil ah oo la dhacay, waa gedid maaha.
Hadda sida wax u socdaan marka
Sida wax u socdaan intaasoo dhan waa baalmarsantahay. Intaanoo hadda Jawaariya saxeexay sharcigan, baarlamaanka Soomaaliya ansaxshay, Xasanka laftirkiisaa saxeexay, ra-iisul wasaare xilligaas oo Cabdiweliya saxeexay, iyadoo la raacayo sharcigii hore dhulka 78-dii soo baxay, iyadoo la raacayo, la waafajinayo, ayaa baarlamaanka haddana la marsiiyo, parliamentary laga dhigay, yani systemka.
Hadda sharcigan waxaa sheegtay in ay caddaynayaan dhulka ay dowladdu ka maarantay ee ay gadayso.
Gadi karto.
Laakiin dhulka hadda inta badan dadka laga barakiciyey, dowladdu waxay leedahay waa un baahannahay, hay'adihii lahaayaa raba inay dhistaan, sida dhulkii dibdamiska oo kale.
Ma dhista dowladda damiska, ma dhisi.
Dowladdu way la wareegtay dabcan.
Ma dhisin, anaa kuu sheegaye. Horta dadkan Soomaalida ee dhulkan degan ee dantu ku qasabtay qudhooda, dowladda mas-uulka asay dhulka mas-uul uga tahay, dadka weliba dadka qaalisan. Haddii dad iyo dhul la yidhaahdo, dadka qaalisan. Dowladda maareyna looga baahanya ummadda halkaas degan inay xataa magaalada meel ka baxsan inta u gado, u cabirtay, dejisay, xaq uu leeyahay. Waxaana loo qaadan karaa dhulkaas in sida la sheegayo hay'adi laheed ama hay'ad kaloo dowladeed ka faa'iidaysanayso, laakiin dembi karaama waxa noqon doona waana la arki doona, waana la ogyahay. Dhulka dadka laga gadaa naqaana, dhulkan waa dad ganacsataa gatee. In aan arkaynay canug yar ee saaka iskool aaday, gurigoodii ka tagtay, ee duhur ka timiday, gurigiioo la jijibshay iyo hooyadiioo la xiray ama la garaacay ee soo roogsatay, yacni waa sawiranta, wayna sawirnaa doontaa arrintaas. Waxaa intaas la jira qayaas wiilka yarka iyo gabadha yarka ee la yidhi habeenkii 10 saac markay soo kaceen, iridda waxaa taagan baabuurka booliiska taaganoo gurigeyna inuu jijibsho ayuu u taagan yahay. Qoyska sidaas lagu wargeliyey, caruurta lagu wargeliyey in guriga madaxweynuhu uu soo amray in laga raro dadka joogay, ilmahaasi cuqdada ay ku koraan yaa ka mas-uula ee la yidhi? Yani wax mas-uuliyaddan la iska saaran meesha. Madaxweyne toos buu sheegay, maxaa iga khuseeyo yuri, meesha yar baan ha aadaanay, saaba sheegaba taas hadda mid qarsanba mahe. Marka yaa dowlad loo yahay marka haddii dadka saas loola dhaqmayo oo yani katarabiil la gelinayo iyagoo hurdaya, oo inta katarabiil la geliyo ganacsada weliba, haddiiba dowladdu si kale uga faa'iidaysanaysaaba xaq lagu leeyahay dowladda, dadku leeyahay dowladii, laakiin iyadiyo shaksi laga gadayo oo la siinayo lacagtana shaksi kala qaadanayo, ilan bangiga dhexa laguma shubo lacagte. Cuqubada meeshaas ka dhacday yaa mas-uuliyaddeeda iskale?
Ma cadda Laakiin in shakhsi qaadanayo oo bangiga dhexaan la geyn lacagta.
Annagaa naqaan, adaa arki doona iyadoo hotel ku yaalaan. Hadda maanta waqti badan iska gelin mayno dhulkii. Waxaad arki dhulkii dabdamiska iyo dhulkii dadka laga kacshay. Haddii hadda aan aragno dowladdii ku shaqaynaysa, waxay ku ekaan doontaa dadkoo la dayacay, laakiin waxay dembi isu bedeli doontaa markii la arko dhulkiiyo dad shaqsiya la siiyey, dadka ilmihii ayagoo iskoolka jarjarana la dumiyey, Dabeedna madaxweynahoodu yiri, aniga maxaan dabaq haddaan dhisto maxaa ka galay, iyagu meesha rabana ku widaanay. Taas waxa waaye waxay soo bedeli doontaa.
Waa tahay. Dadkan hadda laga kiciyey xaafadihii ay deganaayeen qaarkood 30 sano ka badan degan yihiin, 25 sano burburkii degeen. Dadka laftirkooda soo xaq looguma lahan, maadaama ay ilmihii ku korsadeen, inay meel kale ka raadsadaan? Dowladda xataa waxay leedahay dhulka qaarkood ganacsato u kiriisnaaye, dadka degan ee laga barakiciyay ayaga meesha keliya ku deganaayeenbo. Qofka Soomaaligaas oo laga marba asaga laftirkiisa inuu ugu yaraan bedel sii raadsado, maadaama 30 sano uu kusoo intifaacay.
Dowladdu dhulka ayadaa lahan kuri, gorgortan kama jiro, laakiin dadkana ayadaa leh. Hor dadkan awareness in la siiyo waa dadka. Haddii dhulka dowladda laga maarmi waayey, waa in loo waqti la siiyo oo loo sheego oo la yidhaha dhulka noocaasa hay'adi laheed ayaa dhisanaysa. Sidaa darteed 6 bilood, 7 bilood, 5 bilood wixii uun ku filan. Dadka qudhoodu qaar baa garaabaya markaa moogta wixii dee dibdarro wadana ayadaa la arki doonaa oo sharciga ayagaa laisu daynaa. Laakiin dadkii in la kiciyo, dad kalena wax hantida la siiyo hadday dhacdo waa dembi. Waana midda aanan garanaynin aniga. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa kan yani doorashaan gelaya oo dadweynaha ay dooranaye, yani dad doorasho laga rabo. Waxaana Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin shimbiragaada waraf ma tuuro. Waxaaba isdiidaa aslan awoodda dadkan ku celaynaa, aniguna musharaxaan ah, dadkiina sidaanaan ula dhaqmaya oo yani habeenkii saqda dhexaan raraya. Yani waxay kutusaya inay meesha loo socon in dad cod laga raadiyo in loo soco.
Hadda dhulka dowladda haddii ganacsato laga gaday, qofka ganacsadaha dhulkaas gatay ama lacagta bankiga dhexe geeyo ama sida siyaasiyiinta qaarkood ay sheegaan madaxweynuhu filada uu geeye oo kaasha u siiye, haddii dowladda Xasan Sheekh ay baxdo, qofkaas ganacsadaha ah ee dhulkii ama dhistay ama gatay milkiyad hadda haysta, sharcigu muxuu ku sameynayaa?
Waxay ku xiran tahay ninka meeshaa yimaad damiirka uu leeyahay. Haddii tiimkanu baxaan sidaana ay noqoto dhulka in dad inta laga kacsho dad la siiyo, horta dacwada waa inay ka bilaabato qoladan. Horta in lagu dacweeyo qoladii saas yeesha horta dacwada leh iyaga laftirka hore, sida in cadaalad loo helo waayo oo la dacweeyo, la yihahdo hantidii aad ka qaadan dadka soo celiya, soo celiya. Kan gatayna hadde maba dhici karto nin miskiina oo cuuryaana oo waayeela oo dhul laga kiciyey in nin kaloo ganacsataaha ay dhisto ee uu dabaq uga dhisnaado. Ma dowladda imaan doontaa? Dee damiirkuba ma siin karo, sharciguna ma siin karo. Marka waxaan isleeyahay.
Laakiin markuu qofkan saxiix madaxweyne haysto oo laga yaabo in xataa loo soo mariyey hay'adihii kale sharciga uu sharciga saxiix ka rabay, dowladda maxay sameynaya? Ma haddana ganacsiyada in la xooga may noqonaya oo asnaga sartiisa cagaf la geliyo?
Maya, madaxweynaha laftirkiisu dhulka ma leh. Xasan Sheekh Xamar waa deganaa jiray, guryo iyo dabaqyo iyo daaraan kuma lahayn, mana gada karin, dhe agtiisagana ku yaaleen. Madaxweynuhu hadduu sharci maray, dee sharciga waaba sharci oo isagaa lagu wada dhaqmaya. Hadduusan sharci marin laakiin macno ma sameynayso. Mad Xasana lacag ii qaatee, aniga miyaa lay dhacaya? Adiga adaa dad dhacay, shal lagu dhacay, lacagtaada maxaa isaga siisa oo laleeyahy. Waana loo sheegay, in badan loo sheego, dadka sharciga waa yaqaanaa. Dhulkan dowla iskale, qofkan ku siinaya muxuu ku dhaamaa adiga? Sharciga kuu siiya waa inaad tiraahdaa sharci igu sii, waa inaad tirahdaa dadku ka dhexeeya akoon dadka ka dhexeeya lacagta ku shubta. Laakiin dad lacagtaada nin siisay ee dhuluusan kaa lahayn kaa gatay, ilan kaamaba lehe oo wadan ka dhexeeya, waxaa gadaa dayac.
Waa tahay.
Waa tahay, kaasi waxay ahayd su-aashii la weydiiyey ra-iisul wasaaruhu, qaabka uu jawaabay iyo sidoo kale qaabka ay ugu falceliyeen siyaasiyiinta ku sugan caasimadda Soomaaliya ee sharciga uu soo qaatay ama qodobku doodaya ee ah in dowladdu dhulku aysan sharci u lahayn inay iska iibiso oo ay tahay in la marsiiyo hanaan sax ah oo dalku uu jideeyey ama dastuurka uu dhigayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey in teendhadii Afisyooni dib loogu laabanayo, isaga oo mar miidiya ka sheegay horey in dib dambe aan looga laaban doonin teendhadii Afisyooni wax la yidhaahdo. Laakiin hadda mar kale waxa uu leeyahay heshiis doorasho ayaa dib loogu laabanaya mooyaane ma aha wax anaga xaggayna ka yimid, ayuu leeyahay ra-isul wasaaruhu. Weliba waxa uu taagan yahay in aysan suuragal ahayn teendhada Afisyooni in mar kale dib loogu laabto, laakiinse maadaama dalku uu xaalad halisa galayo, mandatekan dowladduna uu gabagaba yahay, waa ay suurageli weysa, ayuu leeyahay, in doorasho qof iyo codda oo dhammaystiran lagu qabto. Laakiinse teendhada Afisyooni waxaa lagu laabanayaa iyada oo systemkii annaga aan jideynay lagu shaqaynayo oo aan waxba ka tanaasulin, ayuu leeyahay.
Waxa uu taagan yahay xildhibaanada dooranaya madaxweynuhu waa xildhibaano ku yimid axzaab ee ma aha xildhibaano ku yimid qabyaalad. Ila daawo ra-iisul wasaaraha mar kale uu arrintani ka hadlayo.
Anigay madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay, kursi la-aan baan shahay wada xabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiib ahayn. Marka saaxiibana waa intaan nool lahay waan sii ahaanaynaa. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo ma aqaan waxa samayn doono. Ra-iisul wasaaraha cumrigiisu inuu dheeraado issue ma aha, laakiin muxuu qabtay oo la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxlaysaa muhiim i ah aniga, taasaa aada muhiim igu ah. Aada uma tirsado waktiga, sababtoo ah markii horeba aad aada usii joogtid waxaa iiga muhiimsanaa markaan runta sheego talo maxaa qaban kartaa. Marka intaan waxaan qaban karo arkayo, sii joogitaanka wax badan aada iima aha. Sirta ku jirta inaanaan iskhilaafin aniga madaxweynaha keliya ma ahee, aniga iyo baarlamaankuna isma khilaafno labadiisa aqal. Marka anigu waxaan rumaysnahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Khilaafka dadka inaysan iskhilaafin ayaa loo baahan yahay. Aragti kala duwanaan way jiraysaa, marna ma dhacdo hal waxoo dhaco oon kulligana isku aragti ka noqono ma jirto. Aragtida waa ku kala duwannahay marar badan meelaha qaarkood, laakiin waa inaan iyadoo oon nala ogeyn oo aan cidnana dhexdhexaadin oo aan cidna isugu yeerin aan xalinno, waana samaynaa. Marka mabda'aas aan aaminsanahay runtii, inta kaleoo madaxda ana runtii markaan wada hadalnay ay wada aaminsan yihiin waxaa weeye dadkan dalkan haddaynaan wax u taraynin aynaan dhibin, inaan iskhilaafno dalka iyo dadkaan dhibaynaa, dib baan u celinaynaa, waxba ma qabanayno. Marka waxaan ku heshiinay inaanaan iskhilaafin. Anigana waxaa iga go-an sideedaba haddaanan dalkan wax u taraynin inaanan wax u dhimin. Marka aragtidaasna waa muhiim. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxaa weeye oo aan dhihi karo waa qeyb weyn oo ka mid ah, aniga iyo madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay, kursi la-aan baan shahay wada xabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiib ahayn. Marka saaxiibana waa intaan nool lahay waan sii ahaanaynaa. Marka waxaan aaminsanahay inta badan ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha waxaa laga yaabayay inayba isku barteenba markay isu imaanayeen. Marka inay taasina qeyb weyn ayay ka tahay runtii. Haddii aan ka arkay ka dhadhamiyey madaxda kalena, maadaama ay kulligood soo wada laabteen, madaxweynuhu hore usoo ahaa, guddoomiyaha golaha shacabka hore usoo ahaa, guddoomiyaha aqalka sare hore usoo ahaa, casharaday soo barteen anigana aan aaminsanahay baa waxaa ka mid ahaa in aan waxba la qaban karin haddaan deganaansho iyo xasilooni hay-adaha dhexdooda aan lahin. Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa. Intaa waxaa dheer oo runtii aniga aan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqo ah, odayaasha horta anaa ugu yar da ahaan, waxaan u ixtiraamaa dhammaantood inay aabbayaal yihiin. Si very humble ah oo ayaga inaad waraysataan ay tahay ayaan ugu tagaa, ula shaqeeyaa. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan helo kalsoonidooda oo buux full ah dhammaantood. Marka haddii aan codsado mid ka mid a, aan wax ka codsado oon idhaha sidaa iyo sidaasaan rabaa, waxaa hadal iguma soo celiyaan, runtii way ii fuliyaan.
Sharcigaa rabaa in la ansixiyo, horaa laga ansixiyo. Yacni 51 sharci bilaash meeshaas inaysan ku marayn waa garanaysaan.
Marka waxba kaama diidaan, waa saa sheegta soo maa saas ra'iisul wasaare?
Macnaha waxba kaama diidaanta oo su-aasha saxafigu waa su-aal qarsoon, laakiin anigu ma amro ayaga, anigu ma amro, laakiin waa codsadaa, waxaan codsadana way ii fuliyaan. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa.
Su-aalaha kale ra'iisul wasaare, arrinta musharax inaad sharaxdo su-aalaha.
Sorry. Arrinta dee Axmed Geedi waa mahadsan tahay qofka.
Yuusuf ku weydiiyey su-aal ku saabsanay.
Way soo socda. Yuusuf muxuu weydiiyey?
Inaad sharaxdo ma laga yaabo ra'iisul wasaare sida looga bartay meesha ku dhamaatay.
Taas Waa su-aal muhiim ah runtii. Keligaa ima weydiisid Yuusuf, Soomaalidu waxay u baratay way iska mar walba way iska sameeyaan. Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay dad badan, say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo ma aqaan waxa samayn doono, laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay, mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas.